Museveni ayaa la tilmaamayaa 76% natiijada hordhaca ah ee doorashada inuu hogaaminayo. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa rabshada ka jira meelaha qaar, kuwaasi oo lagu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ah ee Bobi Wine, kaasi oo ku jira xabsi guri. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa lagu soo waramayaa inuu hayo hogaanka sare, iyadoo ay weli saraakiishu wadaan tirinta codadka doorashada Uganda, iyadoo lagu salaynayo tirada ku dhowaad kala bar goobaha codbixinta. Guddida doorashada Uganda ayaa sheegay maanta in hogaamiyaha muddada dheer xukumayay dalka Afrikada Dhexe uu helay 76% codadkii la tiriyey. Dhanka kale, ninka ugu weyne la loolamaya Museveni, ahna siyaasiga caanka ah ee Bobi Wine, ayaa helay 19% sida ay sheegayaan. Waxa uuna ku jiraa xabsi guri, sida uu sheegay xisbigiisa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya rabshado ka dhacaya meelaha qaar. Museveni oo xilka hayay tan iyo 1986-dii ayaa u sheegay suxufiyiinta kadib markii uu codkiisa dhiibtay Khamiistii inuu filayo inuu ku guulaysto 80% codadka haddii aysan jirin wax khiyaano ah. Natiijadana waa mid hoggaanka u dhiibi doonta hogaamiyihii hore ee fallaagada markii toddobaad ee xafiiska madaxtooyada dalka Uganda. Xasan Bered Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.